Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa hamiga Itoobiya ee ah inay Soomaali oo dhan guumaysato iyo weliba Geeska Afrika, iyadoo u soo maraysa siyaasiyiinta Soomaalida ee dabadhilifka u ah Itoobiyaanka. Waxa kale oo aynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha ay ka yidhaahdeen culimada iyo dadka aqoon-yahanada ee ugu caansan Soomaalidu guumaysiga Itoobiya ay doonayso. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka gaboodfallada, tacadiyada, jirdilka, kufsiga iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayso Soomaalida ay hadda guumaysato dowladda Itoobiya, iyadoo doonaysa Soomaalida kale inteeda kale ee imika xorta ahna inay sidaasoo kale u guumaysato. Waxa aynu markhaati ka dhigan doonaa oo inooga warrami doona hamiyadooda iyo hadafyada qalbiyadooda ku jira madaxdii u kala dambeysay dowladda Itoobiya, iyagoo aynu mid kasta codkiisii soo qaadan doono iyo muuqaalkiisii. Daawasho wanaagsan.
Itoobiya ama waxaan hayaa Xayle Salaase oo Qabri Dahare ka hadlaya 1956-kii uu Ingiriiska ku leeyahay: "Annaka ayaa lahaan jirnay ilaa Badda Cas ilaa Badda Hindiya, laba intaba annakaa lahaan jirnay." Oo maxmiyadda Ingiriiska markaa Hargeysa madaxnimadeedu hay ahayd aad iyo itaal hay uga qayliso. Waraaqahaygii baan hayaa oo laga soo saaray waxaan la dhaho British Archives ama meesha hantida maskaxda ee Ingiriiska la dhigo. Soomaad garan, tiina ismay bedelin. Waxaad og tahay siday uga shaqaynayaan gobollada, midba mar hay u yeedhanayaan. Yaa tii lagama wada hadlin, iyakuna may odhan wixii waanu joojinaynaa. Markaa waxaad arkaysaa waxa weeyaan wax laga qayli way yaallaan.
Rajo fiican way noo muujiyeen, waxaana ugu muhiimsanayd sidii aanu u samayn lahayn isdhexgal dhaqaale iyo mid bulshaba, mustaqbalkana nagu hogaamin karta inaan noqonno hal wadan.
ወደ እውነተኛ integration ወደ አንድነት የምናመጣበት መንገድ አይቻልም ወይ በሚል ነው ዋናው ምክክር ያደረግነው። የተስማማነው በንግግራችን በውይይታችን ተስፋ ሰጪ ነገር ነው።
Dhaqaale kala daadsan oo aynu dekado kirayno ama bun keliya dhoofinno waxaa ka muhiimsan dhaqaale midaysan oo Bariga Afrika yeesho.
በጊዜው በቅርቡ ሙሉ በሙሉ economic integration እንድናካሂድ፣ ከረዥም ጊዜ አንጻር ህዝብን እያዋሃድን ወደ ሙሉ አንድ ሀገርነት እንድንቀየር፣ port እያከራዩ መኖር ወይም ደግሞ
Wuxuu leeyahay khayraad iyo dekado fara badan Bariga Afrika. Haddii aan meel isugu keenno, in aan noqon karno dal weyn oo midaysan sida Maraykanka, Yurub iyo dalkaasi Imaaraadka oo kale.
አፍሪካ ቀንድ ያሉ ሀገራት አንድ ጠንካራ የተባበረ ሀገር መሆን ከቻሉ፣ እንደ ዱባይ ወይም እንደ አሜሪካ ወይም እንደ Europe መሆን ከቻሉ፣ ትናንሽ ነገር እያከራየን ከመኖር ወጥተን።
Haddii aad i weydiisay, buu yidhi, aragtidayda shakhsiga ah, waxaan rumaysnahay inaanay Somaliland gooni uga bixin Soomaaliya inteeda kale, ee laakiin dhammaantayo, xiitaa annagoo Itoobiya ah, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, aanu isku noqonno, buu yidhi, waddan keliya oo midaysan. Ee laakiin taasi iminka suurtagal ma aha, buu yidhi.
صوت الدماء. أسمع صوت الدماء. أسمع صوت الدماء. أسمع صوت الدماء.
Laakiin waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xoogga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u bannaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Itoobiya waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallawdo haddaanu jirin Cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa, bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Itoobiya ay samaysay qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuwana waxay leeyihiin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma furto. Xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa. Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Itoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtigay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakaraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegayno indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaos ka kooban wuxuu yahay Itoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Itoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Itoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliya. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Itoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada, qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya maa xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee.
10-kan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Haalitan, waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican, waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa, waxba bay noqon lahayde. Reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. Hor 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan, haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Intaan camal la gelin oo maxaa inala gudboon aynaan ka hadlin, waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo, dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo. Dowlad Etoobiya waa dowla mustacmir ah, waa sax, laakiin maxay mustacmir u tahay? Maxay inoo qabsanaysa? Horta taa in la fahmaa waa muhim, oo in badan oo ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdooda ka saaraan, qalbigoodana ka nadiifiyaan. Etoobiya waxay u timi Soomaaliya inay dowlad u dhisto, inay dowlad u dhisto, hagaajiso oo ciidan iyo awood u samayso oo dabeedna iskaga tagto. Caynkaasay u timid. Horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan, maxaa yeelay waxaa adduunka oo dhan ka markhaati kacaya Etoobiya iyo Soomaaliya inay cadow yihiin. Cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin, taariikhda ma dhicin. Midda kale, dowladda Etoobiya aynu dariska nahay taariikhda lama sheegin. Kolle anu intaan ka garanayo, qofkii intaa in ka baxsan ka garanayaana waa ku dari karaa. Taariikhda lama sheegin muslimiinta Geeska Afrika ku nool inay wax u qabatay, inay wax u tartay, maba soo marin taariikhda, inay wax yeesho mooye. Haddii ay Soomaaliya wax u tarayso Etoobiya, kuwan iyaga la jooga kililka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin, kuwaasay wax u qaban lahayd oo wax u tari lahayd. Qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca. Etoobiya damaceedu aad buu u fog yahay. Waddankan Soomaaliya jiritaankiisa ma ictiraafsana. Muxaadaraadka taariikhda culimadu ay dhigeen waad ka dhegaysateen baan filayaa, intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynaya. Tii baa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacata ah oo looga taliya Addis Ababa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto, adiga jiritaankaaga maaragtay lagu duulaan yahay, maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon wasiilo kasta oo bannaan oo sharciga iyo diinta Ilaahay ay bannaynayso inaad markaa qaaddo si aad dhibtaa isaga rafciso. Yacni maaragtay gacmaha la isqabsado oo la iskaashado, cadowga oo la iska dhiciyo. Miyaynu ka xishoonnaa inaan raano Itoobiyaanka la iska dhiciyo? Waaba yimaadeen iyagoo taangiyadoodii watay Xamar yimaadeen oo dadkii BM la dhiceen. In la yidhahdo war cadowga ha la iska dhiciyo, ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga boqo ama la yidhahdo xikmadi kuma jirto miyaa warkaas? Waxaan la yaabayaa marka xikmadu xaggay ku jirtaa? Ninka BM-ka kula dhacaya haddaadan odhan karin war ninkaa iska dhiciya, gaalka kugu soo duulay, xaggee xikmadu ku jirtaa marka? Ana waxaan odhan lahaa wasiilo kasta oo bannaan oo Ilahay diintiisu ay bannaynayso oo bimacnaa maaragtay sharciga Ilahay ogol yahay in la qaado oo isticmaarkaa la iska kiciyo. Bani aadamka oo dhanna waa kula maaragtay qiraya oo nin kugu soo duulay de isu maaragtay dulee cidna ku odhan mayso. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala qodobkii Sheekh Maxamed iigu horreeyay: war midooba. Ilaa intaad ka cabsataan cadowgu idinma kala yaqaano. Adigu ma ree hebel baa tahay mise ree hebel baa tahay idin odhan maaye, ma gobo hebel baad ka timi mise gobo hebel baad ka timi ku odhan maaye. Ilaahay ka boqoo midooba. Markaasaad wax noqon karaysaan, markaasaad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan, markaasaad ahdaafta aad doonaysaan aad xaqiijin karaysaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta Ilaahay bannaynayso ha la qaado, wixii wasaa'ila iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan, waa inay caqli ku dhisnaadaan, waa in dadka ahlucilmiga iyo ahlulcaqliga hogaaminayaan.
Ma aha qof kastaba meel burhka kala maaragtay kala kac. Wadaadadii saasay yidhaahdeene bur baan la boodayaa maya, waxaan doonaan ku kacayaa maya. Yani waxa weeye waa inuu arrinku ku dhisan yahay xikma iyo caqli iyo wasaa'ishii sharciga ahayd oo fiqiga loo eego, oo maaragtay masaalixda iyo mafaasidda loo eego, oo maaragtay madaraadka iyo mafaasidda loo eego. Waxaan arrimaha qiimayn karaa oo culimada weeye.
Walaal, horta intaan la gudagelin in wax la wada qabsado, waxaa ka wanaagsanayd in laga bogsado wixii hore labada dal kala dhex yaalay. Haddii markaa waa laysku soo boodo, waxaa la yidhi walaalkay iyo walaaltinimo ayaanu nahay, walaalaynu nahay, waxaan jirin waayo. Run marka laisku sheegayo, waxa weeye dowladda Etoobiya, ma dadka iyo dadka kama hadlano, dowladda Etoobiya iyo qarankii Soomaaliyeed saaxiibna mahayn, iskumana dhoweyn. Marka waxa weeye marka ugu horreysa in jidkaasi la xaadho oo wixii hore u jiray, colaadii iyo dhibtii iyo dhacii iyo dilkii labada dan ka dhexeeyey, in la calool maydho oo la tirtiro horta intaan walaaltinimo cusub iman. Maalan markaa waxa weeye Soomaali waxa taalay ee Etoobiya Soomaaliya ku soo duushay, Xamar bay qabsatay, 1.5 malyuun qof oo Soomaaliya ayay ka qaxisay magaalada. Waxaa lagu qadarayaa ilaa 20,000 oo qof inay Xamar ku dishay. Waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in dibadda loo saaro oo laga gargortamo oo la iska xaal mariyo intaan wax kale loo gudbin ayay ka mid tahay. Waxaa kaleynu ognahay gobollada ay joogaan ciidamada Etoobiyaanka ee laleeyahay African Unionka ayay ku jiraan inay iyagu iska haystaan meesha. Oo maalan waxaa la iisoo sheegay markaan joogay Kismaayo ayaa la ii sheegay gobollada maxay gobolkan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, meel Etoobiyaanka ay joogaan, ninkii DC-gee dowladdu ay soo dirtay inay ka eriyeen, kii horey dowladdu eridana ay ku soo celiyeen. Markaa gobollada iyadaa iska xukumata. Marka waxyaabahaasoo dhan si xaqiiqa oo raganimo leh iyo dadnimo leh in looga wada hadlo oo la isbarbardhigaa wanaagsan. Taasi waa ta xagga Soomaalida. Xagga Itoobiyana waxaa muuqata, walaal, ninkan ra'iisul wasaaraha waxaa keenay inuu ra'iisul wasaare noqdo Oromo ah. Waxa keenay waxa soo gaadhay dowladdii Etoobiya meel hayna dalkii maamuli karin sidii hore hay ugu maamulasay, oo Oromiya hay farahaygii ka baxaysay, Axmaarada gobolkoogu farihii ka baxayey, Soomaalida qudhoodu inkastoo dhibaato fara badan hay jirto weli gacanta hay ku hayeen. Taas ayaa keentay. Marka waxa weeyaan waxay samaysay Etoobiya Soomaaliya ku samaysay, inaku dal baynu ka rabnay oo dalka gobolka Soomaalida annaka baynu lahayn. Dadkaa Soomaalida ana had iyo jeer waxay ahayn meel fog ayaa lagu hayn jiray oo waxba looma qaban jirin, inkastoo waxqabadkii isbedelay dhowr sannadood dabadeed. Marka waxyaabaha caynkaasoo dhan inta laysbarbar dhigo, laga doodo, xalaal la xalaaleeyo, markaa dabadeed ayay iman lahayd wax qabsi inuu imanayo. Laakiinse iminka waxaad moodaysaa dowladda Etoobiya oo dardar cusub gelisay oo energy cusub oo fara badan haysa inay doonayso inay jeebka gashato waddanka.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xiran. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxa waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Dhadhaab waxaan imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 3 2 sano iyo badh ku jirta jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silci ahaankaagii qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab. Oo ninkii meydka aan saa hayay, saa markaan u hayay in badan een hayay ninkii meydkaa buu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa uu iga dhacay. Caay daalay, markaan daalay deg igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen, bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig yar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani way kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan, waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayan baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay oo lagu kufsan maya. Intii lagu soo dareeriya habeen kala barhkii lasoo bixiyo, dibadda lasoo bixiyo, mid iyo nin lagu nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoolo indhaha beesho, in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla ala baryo, qardhaas laga dhigo, culimo lay fadhiisiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Way kaxaysteen, jeelka way geeyeen. Marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen, gaariga i saareen. Waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyey oon goobta wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelo ay iyaduna qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidki way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go' ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray way iga dabeen oo cunaha way dabeen, maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen, maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey, koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen, dhibaato badan ayaan la kulmay.
Waxaan ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaan ku xidhnayn 1097 ruux baanu. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, intii dibadda naloo soo dareeriyay waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay xidheen ay meeshana geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen, ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan waanu kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkan. Annagu toddobaan ma ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen, wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysid say u egtahay. Marka dad meel noocaas ahoo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa intaaba ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka markaan 4 beri markaanu meesha uu meydkuna ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ee dhigeen.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen. Ciidanka socdana dee biyihii iyo beedka ahoo ay qaataan mooyaane, magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha waynaga qalanayeen. Kol 1000, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan. Markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan. Reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan.
Hadda Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay, gabadha waxay tidhi wuxuu ma arkin, ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday. Halkaa istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay. Afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday baa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay xaafadii. Midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteedii ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan afar beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku bariyey. Markaan ku bariyey baa la yidhi, ama sida ninkaaban kuu gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi, ama gowracaas nafta isna wuu lahaa, anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. 4 beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracayaan, xitaa xabad lagu dhufanayna, mindida inta lagu xaggan kor lagaga kirkiray, isagii korkiisa iskara oleemaan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayday, wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sana waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhabaagteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaari baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadirada qarsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadirada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan way tagi, markay tagaan anna waanu idin gowrici, haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan anna waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicni mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daayay la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaa noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad ay u fara badnay. Marka Itoobiya aad iyo aad bay i dhibtay. Markay aabbahay dishay waan waxba anoon qaban karin waan u xumaaday. Markii dambena walaalkii bay dishay, markii dambe in adeerkii bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeen u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatayba waanu
Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiyana laga qabta anaga codsi ka taaganahay, murugo iyo ciil baan taaganahay. Waddankayga markaan soo xusuusto maskaxda waxay dhimaya, markaan waddankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuusto iyo wiilashii.